Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarag. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Rays TV. Anigoo Xaawo Cabdikariin xilka saayaala diyaaraha. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay howlgallo ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood. Midowda Afrika oo ku dhawaaqay in la joogo xilliga Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabataynta saaran hubka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona maamul cusub u magacaabay xilkaasi. Ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo kulamo la yeeshay xubnaha dowladda ku matalaya maamulkaasi. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee u diyaargarooba. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa warka habeen ugu doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay howlgallo ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in sidoo kale ay gacanta dowladda isku soo dhiibeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo warbixinteeni toddobaadlaha ee waxqabadka dowladda iyo arrimihii ugu waaweynaa ee waddanka jira toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare u kala magacaabay inay noqdaan ergo heer qaran oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo dhinaca xasilinta. Sidoo kale madaxweynaha uu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaas oo kaalaha danjirayaasha dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba. Ra-iisul wasaare Xamza Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isna waxa uu ka qayb galay munaasabad uu ku bogaadiyey howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, xilli ATMIS ay xusayso sanad guuradeed koowaad tan iyo markii la dhisay, sababtoo ATMIS waxay la wareegtay howlgalkii hore AMISOM, marka waa sanad tan iyo markii la aasaasay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey toddobaadkan shir looga hadlayay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dhanka khawaariijta iyo xoreynta dalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay si rasmi ahaana ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta Al-Shabaab uu dhowaan bilaabanayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka deriska oo taageeraya dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla toddobaadka inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam amaba sharci hagaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay gargaar aadinimo gaarsiisay deegaanada Baardheere, Xudur, Masagawaa iyo barakacayaasha ku nool gobolka Banaadir. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Galmudug waxaa jira laba xubnood oo khawaariijta ka tirsan, Bishaar Shardi Maxamed Xase iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar Jirow Salaaxudiin loo yaqaano, oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin Dhegay oo khawaariijta Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale horjooge la yidhaahdo Calas Ibraahim Axmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Makuude oo ku taala duleedka Baydhabo, halkaasoo ay ku dileen 14 ka mid ah xubnaha khawaariijta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay bilowday siina wadaa inay gargaar cuntaa u fidiso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo halkudhigga nabad ku afur. Iyo ugu dambeyn guddiga tartanka adeega xajka sanadka 2023 oo soo saaray liiska 75 shirkadood oo ku guuleystay bixinta adeega xajka ee sanadkan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood.
Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay weerar ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan aaga Gooja Cadde. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo mar kale xalay ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka dhashay weerar ay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo ku sugnaa aaga Gooja Cadde, waxayna kadib iska caabin kala kulmeen ciidanka SSC. Dagaalka ayaa dhacay abaara 9-ka habeenimo waqtiga Bariga Afrika, isagoo socday ku dhowaad 50 daqiiqo oo xiriir ah, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka oo inta uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaaqa hubkana laga maqlayay meelo fogfog. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka xalay ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemaya aagga lagu dagaalamay oo haatan gaarayaan ciidamo gurmad ah. Weerarkaani ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor khudbada uu jeediyey madaxweynaha Somaliland oo ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiiska iyo xabad joojinta, balse markasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay iska difaacaan. Dhanka kale, waxa aan weli lagu guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada Laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka mid ah dowladaha dariska ah, balse laguma guuleysan. Si kastaba, dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameynayaan dadka deegaanka. Midowda Afrika oo ku dhawaaqay in la joogo xilligii Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabataynta saaran hubka. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika Soomaaliya oo sheegay qaadista cunaqabataynta inay u ogolaaneyso ciidamada Soomaaliya inay kala wareegaan ATMIS amniga dalka. Sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Faysal Cabdifaaraaxa.
Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS, Ambasador Maxamed El Amiin, oo ka hadlay shir jaraa-id oo ay si wada jira u qabteen isaga iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa ay kaga hadleen cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Maxamed El Amiin ayaa shaaca ka qaaday in saaxiibada beesha caalamka ay haatan garowsadeen in la joogo xilligii cunaqabateynta hubka laga qaadi lahaa Soomaaliya si loogu wajaho dagaalka Al-Shabaab. Ergeyga Midowda Afrika ayaa khudbadiisa ku sheegay baahida loo qabo in la qaado cunaqabateynta hubka iyo rasaasta ee saaran Soomaaliya. "Waxaan ognahay in dalkan wax badan laga qabtay," ayuu yidhi Ambasador Maxamed El Amiin. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu soo jeedinayo in taageero caalami ah xilligan loo fidiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. "Waxaan dhowaan fursad u helnay inaan hadal ka jeediyo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xaaladda Soomaaliya. Waxaan iftiimiyey in xilligan xasaasiga ah saaxiibada beesha caalamka ay ku jirto Qaramada Midoobey ay tahay in taageero dheeraad ah ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Madaxa guud ee howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale xubnaha beesha caalamka ugu baaqay inay arrintan ka dhabeeyaan si garab istaag loogu muujiyo ciidamada Soomaaliya. "Waxaan ku boorinayaa saaxiibada beesha caalamku inay tixgeliyaan arrintan oo ay taageero dheeraada siiyaan ciidamada Soomaaliya," ayuu sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan ka qeyb galay 2 toddobaad ka hor seminaar ay qabanayeen la taliyaha amniga qaranka iyo kooxdiisa. Dhammaan saaxiibada beesha caalamkuna waxa ay garowsadeen in wax badan laga qabtay lana gaaray xilligii xayiraada iyo cunaqabateynta hubka laga qaadi lahaa Soomaaliya." Ugu dambeyntiina waxa uu hoosta ka xariiqay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay u ogolaan doonto haddii la qaado in ciidamada qalabka sidaahi ay ATMIS kala wareegaan amniga guud ee dalka marka ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka soo socda ee 2024.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey mid ka mid ah golihiisa wasiirada ah, isagoona mas-uul cusub u magacaabay xilkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa wasiir cusub u magacaabay wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle. Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo beelaha qaar ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee tabasho ka muujinayaan golaha wasiirada iyo sida loo qaybsaday, ayaa waxaa tallaabo qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa xilka Waxa uu ka qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulle Nuur, isagoona xilkaas wasiirka u magacaabay mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ahaa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo qaybta tababarada ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle xilka looga qaaday, asigoona xilkaas u magacaabay mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow. Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa waxaa lagu dardaarmay in xilkiisa iyo waajibkiisa uu guto, islamarkaana xilka uu kala wareego sida ugu dhaqsiyaha badan wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda. Siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay dhaliil ka qabaan golaha wasiirada iyo sida madaxweynaha uu u wajahay, iyadoona dhanka kale golaha wasiirada lagu dhaliilo in aysan shaqaynin, in wasiirada qaarkood aysan xafiisyo lahayn. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay qayb ka tahay dowladaha curdanka islamarkaana soo kabanaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wax ka badan 70 wasiir waxa uu soo magacaabay, iyadoona wasiiradaas qaarkood ay iska magacaaban yihiin. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu soo dhisay iyo beelaha tabashada ka qabo oo ka qanciyey, islamarkaana beelaha qaarkood ay diideen xilalka, iyadoona xilalka qaarkood iska casilay. Wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo wasiir duuliyaal ayuu madaxweynaha horey usoo magacaabay, iyadoona beelaha qaar ay xilalka iska casileen ayna sheegeen inaysan ku qanacsaneen saami qaybsiga kusoo aaday. Siyaasiyiinta kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku dhaliileen in Cali Guudlaawe Xuseen xukuumaddiisa ay tahay mid fadhida islamarkaana aan waxba qabanin, iyadoona xilligan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe uu webiga oo fatahaad ka geystay. Waxaana ilaa iyo hadda lagu leeyahay laba caruur oo dadka deegaanka ah oo nabaaxiga Jowhar uu ka qaaday webiga. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhanka kale waxa ay wadaa dadaalo ay ugu jirto siday ugu qayb qaadan lahayd dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgallo ka dhana ka wado qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle sida Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu dhowaan safar shaqo uu ku tagay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe sida masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, isagoona u kuurgalay dadka baahiyaha gaarka ay qabaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu safaro shaqo ku tagay qeybo ka mid ah Balcad, asigoona dadka deegaanka iyo maamulka degmada kula dardaarmay in adeegyada aasaasiga la gaarsiiyo qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Xilka qaadistan uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda mudane Cali Nuur Cabdulle oo xilka ugu qaaday, asigoona xilkaas u magacaabay Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ka mid ahaa madaxda wasaaradda warfaafinta. Qaadistan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo beelaha qaar ay tabasho ka qabaan hanaanka awood qaybsiga golaha wasiirada loo qaybsaday. Waxaana madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ee siyaasiyiinta ay kula dardaarmeen in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka uu kulamo gooni gooni ah uu la yeesho, dadka wax tabanayana loo baahan yahay in laga qanciyo.
Ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh oo u magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo kulamo la yeeshay xubnaha dowladda ku matalaya maamulkaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in wadahadalka Somaliland uu u baahan yahay in dhan kasta laga eego si xal loogu helo.
Dhardhaarada Soomaaliya dhardhaar ka mid ahaa maqan. Dheriguna markuu dhardhaaradu mid maqan yahay, dee dherigu ma taagnaanayo. Dabkii inuu kululeeyo oo wax kariyo la rabana uu baktiinayaaba. Marka waxaan runtii u arkaa, qof kastoo waxgaradana u arki karaa, in qadiyadda Somaliland xalkeedu uu xalka ummadda Soomaaliya inay meel kasii joogtaba uu ku jiro. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dee reer Somaliland dad meel cidla ah ka duday ma aha. Waxay tabanayaan ay gocanayaan oo urkutaallo ku noqday ayaa jira. Waxaas marka waxay u baahan tahay in lagalana hadlo, loogana garaabo si walaalnimo iyo tolnimo iyo maaragtay wax isku haareemin ay ku jirto, in loogana hadlo, loogana garaabay u baahan tahay. Midda saddexaad waxay tahay midnimadii 60kii la sameeyey in dareenka reer Somaliland uusan ahayn wax dhowaan yimid inuusan ahayn. Waxaa kuu daliila midnimadii oon hal sano jirin ayaa inqilaab laisaga dayay waqooyi 61-dii. Taana waxay ku timid ay muujinaysaa inuu jiray saluug isla markii midnimada ay dhacdayba. Waxaan aaminsanahay maalintaas haddii dadkii mas-uuliyadda dalka hayay ay dareemi lahaayeen Arrintaa ayada ah khatarta ay leedahay iyo waxa ay keeni karto, dhibaatada hadda dhacday iyo sida ay u dhacday ma dhacdeen, laakiin waxaa suurtagala in la fududaystay oo aanan loo arag arrin miisaankeeda iyo muggeeda leh inaysan ahayn, in loo arag aan loo arag ayaa laga yaabaa, oo ay is yidhaahdeen si kale u cilaajiya ama u daaweeya. Anigu marka waxaan qabaa in si dhaba loo wada hadlo, si dhaba wax loo gorfeeyo, aan la kala xishoon. Maamaha Soomaaliya jirto waxay odhanaysaa rag waxaa u xun, rag markaan leeyahay gabdhahana waa ku jiraan raalliha adan, rag waxaa u xun walaal war xidid leh iyo xidid war walaal leh. Macnaha waxaa laga wadaa xididkuna waa in aysan dilaacin oo ay kala xishoodaan oo war sarbeeba iyo war guud wax isugu sheegaan, laakiin walaaluhu waa in wax dhab ah oo run ah iyo meesha ay bahashu ka daqmayso in wax la taabto weeye. Anigu marka wadahadallada aan daadihin doono insha Allahu tacaala oo la ii idmaday, waxaan rabaa in hoos loogu daadego waxa dhabta ah ee jira, in dhaawac korkiisa iyo milal korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta, laga gungaaro waxa tabashadu tahay iyo sida xalkeeda dhabta ah uu yahay, sidaysan berri usoo laaban, oo xal waara oo la isaga raali yahay, la isaga qanacsan yahay in la isaga yimaado.
Daawadayaal, warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays, qodob wareedkaasi ayaa u dambeeyey. Anigoo xilkaas aan yeela socodsiinayay intaa ka kiisi xigo kulmi doono, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.